Markii loo halgamayay oo halgankii dheeraa dheeraa uu socday oo, maxaa la dhahaa, oo laga xoroobayay gumaysiga, heesihii dagaalkii Etoobiya ka qayb qaadatay, aada muwaadinad u ahayd. Waxaan iyadana markaa wax yar kusoo qaadan doonaa sidii loo aasay iyo geerideeda si fool xun inay ahayd runtii, halkaana ay ku tusayso gabarnimadu in mar walbaba haddii aad halyeeyo tahay, haddii aad doqon tahay, haddii aad hooyo tahay, mar walbaba gabdhuhu inayna wax xushmad ah iyo wanaag midna ku lahayn meesha raggii Soomaaliyeed. Awogay wuxuu dhahay geerida xanuun maaha. Awogay wuxuu dhahay geerida xanuun maaha. Waa mahadsan tahay Garaad Wiilwaaq walaal. Awoowe inaad fariin nooga haysid. Nuur Guuleed, su-aal mug weyn madaxa daalinaysa. Su-aalahaad soo weydiin doontaan qoraal ahaan, qoraalkiina hadhow baan akrin doonaa. Marka ayada marka gabadhaas meesha abwaaniinta iyo fanaaniintii runtii dalka markay meel ka baxsan ku dhintaan dalka lagu celiyo oo calanka la hugiyo oo lagu tukado oo si qurux badan loo aaso, ayaa ayada waxaa xabaalay familkeeda oo keliya. Madaxdii dalkana kumay qaybgelin aaskeeda. Calankii ay u halgantay iyo ummaddii ay jecleedna waxba may muujin geerideeda runtii. Marka taana waa mid aad iyo aad baa runtii uga xumahay. Waxaa ka dhacay gabarnimo hooyadii qaaliga ahayd ee Soomaaliyeed. Haddaba haddaan mawduucayga u gudagalo, waxaan soo qoray oon Saynabna aan kusoo gabagabeeyo iyo heesaha. Wacyigelin buu ahaan doonaa. Kolleyba waxaan ku hadlayo inta badana haweenka iyo arrimaha bulshada ayaan ka hadlaa sida saxda ah. Marka ooda ay iga barateen Facebookayga Kahadhiin, dadka mood inaan baloogay, maanan baloogin. Meeshaan ku jiro waa page. Waxaan rabaa pageka inaan idinka hadlo, idina kala pageka inaan ka hadlo iyo YouTube-kayga Kahadhiin. Qofki raba waxaan geliyey deactive waxa la dhaho. Marka anigaa hawada ka saaray, waxaan geliyey yacni fasax yar buu ku jiraa. Anyway, pagekayga, profilkayga caadiga ah oo aad igala socoteen, so pageka markaa baa igala socon doontaa, ay ku qoran tahay sida Kaadhin. Halkan baa kasoo geli doonaa markaan soo gelayo Facebooka, YouTube-kaygana Kaadhin baa igala socon doontaa. Taa waa informationka. So qofna maana baloogin, qofku haystin aan baloogay, laakiin waxaan ku jiraa deactive. Waxaan rabaa inay bulshadu ay kan bartaan, aniguna yaro waan yaro ka mashquulsanaa. Messengerkayga qofki raba inuu fariin igu reebo wuu ii shaqaynayaa, laakiin oo Kahadhin ah. Haddii aan u gudagalo markaa mawduuca aan yaro rabay inaan ka hadlo, taa waa taa oo haweenka ah ku saabsanaa iyo bulshada guudba. Sida caadiga markaan waxaan ognahay dadku inay cabsi badan ay ka qabaan nolosha ay nool yihiin, ay aada uga baqayaan. Su-aashaan weydiinaya dadka waxaa weeye: adigu markaa aad dhalanaysay, mayaad ku laheed wax go-aan ah inaad timaadid meeshaan? Markaad dhalanaysay oo soo dhalatay, wax go-aana miyaad ku laheyd? Miyaad ka gaartay? Miyaa lagu weydiiyey in lagu keeno xidigtan yar oo aad ku nooshahay ama aan ku wada noolnahay dhammaanteen? Yaa wax kaa su-aalay? Wax talaa miyaad ku lahayd adigu? Su-aalaha bal yaa iga soo jawaabi kara? Wax talaa miyaad ku lahayd dhalashadaadii? Marka maadaama wax talaa aada ku lahayn oo aad iska timid dunidan, markii aad keligaa aad socotay, hooyadaabaa waxa laga yaabaa dad mataanaa way jiraan, laakiin dadka badankooda, majoritygooda, waxay dhashaan iyagoo keligooda. Caloosha hooyo ayaa ku qaada, korisa, markaana way soo dhashaan kabacdii. Haddaba qofna lamayna socon. Markaa imaanaynay waxaan cid aan la soconay ma lahan dunidan korkeeda. Qofka keliya oo inoo dhawaa waxaa weeye hooyada. Hooyada oo aan qaadanayna nafaqadeeda, waxay cunto. Hadday dhib hooyadu ku nooshahayna, dhibkaas wuyna saameynaya markaa uurku ilmuhu ku jiraan. Hadday farxad iyo jacayl ku nooshahayna, wuyna saameynayaa marka hooyada uurku nagu wado. Waxaan nahay hooyada koobigeeda.
Marka laakiin cidna inama weydiin, hooyo iyo aabe iyo wax kale, awood qarsoon, cidna inama tala inagamay siinin dhalashadeenna. Haddaba maxaa marka uga baqaysaa markaan guurayno, markaan dhimanayno ama aan geeriyoonayno oo aan iskaga tegayno goobtaan aan sidaan ku nimid aanan aqoonba? Waay dadku ay u baqayaan? Su-aashaa weydiinayo labaad waxaa weeye, maxaa u baqaysaan? Ma waxaa jira dad intay horey mar hore dhinteen oo guureen meeshaan ku noolaa oo qaxar meel kale soo arkay, dhibaato badan, wax badan soo arkay oo lagu cinqaabay meelihii ay tageen? Sidee bay dadku ku ogaadeen in ay dhibaata ka jirto geerida ka bacdi, inay dhibaata jirto? Sidee dadku soo ogaadeen? Anigu haddaan iskaga jawaabo sidii aniga ila tahay, hadhowna adinku aad iiga jawaabtaan. Dadku way iska baqaanba, way iska baqaan, maalaayacni unbay ka baqaan badankooda. Baqdintaasna waxaa keenay uun diimaha keliya baa keenay in dadku baqaan, dadyow kale ayaa ku abuuray. Annaga khaasatan ahaan markaan dhalanno oon yarnahay, hooyada iyo aabbaha waxay ku barayaan inay jiraan wax dadka cuna, bahalo, cadow, wuxuun soo carar, ka joog, yeel ba baa lagu barayaa. Marka waxaan la soo kornaa cabsi cabsi. Tusaale ahaan, markii aan soo dhalanno oo aan yarnahay oo bannaanka usoo baxno, qof kasta wuu ooyaa. Qof ilmo naqas ku dhegan yahay maahane, ooyin ayuu la dhacaa. Okay, qoraalkiina sidana mawduuc uga bixin, hadhow baan akhrin doonaa, markaa iga raala ahaada. Wuu ooyaa, wuxuu ilmaha la ooynaya markaa ma garan karayno. Wuu ooyaa. Okay, ooyin markuu bannaanka usoo baxaba maaha inuu baahan yahay, maahan wux cun muu baranba. Naaring ama wax hooyada naarinkeeda wuu isticmaalaya markuu uurka ku jiray, laakiin markaan wuu ooyaa, sas wuu soo baqaa markuu meeshaan yimaado. Haddaba annagu markaan weynaana baan aragnaa waxa kaloo dhalanaya inay ooyaan. Laakiin haddii qofka la weydiiyo maanta, dadkeena inaga mida dhammaan, haddaan idin weydiiyo su-aasha, markaad dhalatay oo soo baxday maxaad la ooyeysay? Qofna kama jawaabi karayo, maba xasuustaaba inaad ooyday, inaad qosashay, waxba you never ma xasuusatid. Haddii xitee xilligaa lagu jarjaro, cunto lagaa dhigto oo lagu cuno, bahalku cuno, waxba inaa oydi waa laga yaabaa, laakiin waxba ma garanaysid. Haddii markaad yareed gacanta lagu goostay, markaad soo baxday oo markaad qaylinaysay gacanta markii lagu goosanayay xanuun aad dareemaysay, tusaale ahaan, markaad kortid ma garanaysa gacanta mar waxa lagaaga goostay iyo xanuunkay laheyd. Laakiin markaan weynaano oo xoogaa la ekaano, waxyaabaha inagu dhacaa dareenka oo dhibtayna gaarto waynu xasuusanaa. Haddii uuna nagu dhicin ilowsho ama xanuunada maskaxda ku dhaca marka laga reebo, inta badan waan xasuusanaa wixii dhibaataa oo inagu dhacay. Anyway, waxaan ka wadaa markaa cabsida dadka, maadaama aanan wax su-aala nagala weydiin meeshaan markaa imaanaynay, dadka diimaha aaminsan maxay markaa dadku u cabsigelinayaan oo u leeyihiin markaan noqono su-aalo waana la cinqaabi doonaa? Tusaale, Ilaahay baana cinqaabi doonaa oo maxaan ka samayna way su-aasha. Markaa waxaan ka samayna male, laakiin waxaa weeye cabsi, waa cabsi ay abuureen dadku. Qofka caqliga wuu garan karaa. Dadka ayaa waxay abuureen cabsi uun bes just. Marka waxaa jira walwal mar walba aa walwalaysid. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad waddan ka tagtid oo waddan kale aad tegaysid, guuraysid, waxaa jira walwal waddankaa maxaad kala kulmaysaa markaan soo qaxayna camal oo kale ah, amaa lagu dilaa, amay dhibaata kugu dhacdaa, amay lacag la-aan kugu dhacdaa, waxaas baa ka baqaysaa. Haddii aad gabar tahay, example, marka waxaa jirta cabsi mar walba aan la noolnahay. Cabsidaasna waa cabsi inagu dhalatay markii waxaa nimid meel aan nabad ahayn, nabad aan ka jirin 100%. Marka nabadgelyada waxa u diidana waa dadka uun bes, dadka uunbaa isdhibaateynaya. Wax Ilaahay kuu qoray ama ma garanaysaa awood qarsan ay ka dambeysay in dhibaato iyo balaayo lagugu sameeyo ma jirto.
Laakiin dadku unbaa beeray. Tusaale ahaan, haddii aad gabar tahay, haddaan tusaalaha u noqdo, qof dumar aad tahay oo aad nin la kulmaysaa, shukaansanaysid. Asxaabtiyaa ninoo ku jira hadda aan fiiriye. Subxaan Allah. Okay, Nuha qofka wata, Nuha Suhayb oo subxaan Allah soo qoraya. Subxaan Allah hadduu noo af Soomaaliya way fiicanta. Okay, Noha hadduu naag nin yahay, tusaale ahaan, haddii aan asaga wax soo qoray, haddii aan aniga asagu ballanno oo aanan aqoon maalintii ugu horreysay oo aan iska barnay baraha bulshada, oo markaa aan la kulmayo, laba waxaa jirta dareen. Okay, midu waa inaan isqurxiyaa, waa sida bilaadanku u badan yahay maanta. Waxaa la kulmayaa nin oo Cabdigaraad waan ku taagana ogaas, aad baan kuu salaamaya, salaan sharaf laan ku salaamaya walaalkay macaane. Way fiicnaan lahayd inaan kula kulmo adiga. Okay, Cabdigaraad, aad baan kuu salaamaya. Marka wiila aqaanaa soo galay. Okay, Cabdigaraad hadda markaa haddii aan la kulmayo, shukaansanayo, ko waxaan isleeyahay aniga asaga maana shukaansan, laakiin saaxiib baan nahay. Marka waxaa igu jirta, hooyada bay soo wacaysa, waana qasab inaan ka qabtaa. Hooyo, hooyo gacalo, waan fiicanahay, ma kugu soo celiyaa? Waan yaro mashquulsanahay. Hooyo gacalo, waan wanaagsanahay, aad baan wanaagsanahay. Seeta adigu? Waa fiicana way macan, aad baan fiican. Idinku waa fiicantii, soo maaha? Aamiin hooyo macanta. Hayo. Ana hayo hooyo gacala. Aamiin hooyo gacala. Hayo hooyo macanta. Hayo hooyo, hayo hooyo, anaa kusoo wacay. Hayo hooyo, wax yar baa mashquulsana, wax badan kulama sheekaysan kari, please. Anaa kusoo wacaya haddaa britol, haddaa hadda seexatid. Hooyo gacala wuu ka go-ayo. Okay, hooyo inaan ka qabto waa waajib. Marka mawduucaan usoo noqona oo Kaltuun, waa mahadsanta walaal gacalo. Haddaba markaa waxa weeye, markaa sheekada inii waday maxay ahayd? Haddaan marka la kulmayo ninka la yidhaha saaxiibkay Cabdigaraad aan la kulmayo, laba dareen baa dadka baa gabadh ahaan aniga igu jiri karta. Marka waxaa igu jiraysaa markaan Cabdigaraad aan la kulmayo, ko horta waa inaan isqurxiyaa, dareen farxadeed ayaa kugu jira maskaxda, caloosha si kale ku tahay. Dareenka labaadoo kugu jira waa dareen cabsi, soo ma aragtid? Mid waa dareen farxadeed, waa isqurxinaysaa, waxaad isku qurxinaysaa in aniga iyo wiilkan caawo sheekaysanaya inaan la kulmo, la sheekaysto. Waxaan kaloo rajaynayaa inuu iga helo quruxdayda, caraftayda, qaabkaan u ekahay. Waxaan sii diyaarinayaa oo kale qaabkaan u salaami lahaa, u hagarayn lahaa, ma inaan salaamaan rabaa, ma inaan ubax mogta wax. Asagana dabcan sidaasoo kale weeye ninku. Weliba annaga gabdha ahaan aad baan ugu fiicannahay xagga nadaafadda, inaan isnadiifino, iscarfino si fiican markaa qof la kulmaysid. So dareenka kaloo labaadna waa kaa cabsida ah. Waxaad ka cabsanaysaa maadaama aadan aqoonin ninka aa marka ugu horreysa la kulmaysid amuu ku dhibaateeyaa. Waayo dadka dunidan joogaba waxay u joogaanba inay wax dhibaateeyaan badankoodu. Amuu ku dhibaateeyaa, amuu ku kufsadaa, amuu kugu xanaaqaa, amuu ku dilaa. Maskaxdaadi baa dhag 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 intaada gaarin ayay su'aalo isweydiinaysaa. Waa arrin halisa inuu dareenkaa dhex curto adiga marka, oo ah inaad ku fakertid nabadgelyo inaad heshid, lagu soo dhoweyn doono, ubax lagu siin doono, ninka oo ku jeclaan doono, aad isla farxi doontaan, filin aad daawan doontaan, iyo Noqdo kii caawa kow kaaga siin lahaa, ku kufsan lahaa, sawirro kaa qaadi lahaa, dhibaato oo dhanba kugu geysan lahaa. Okay, labadaas dareen baa markaa ugu tegaysaa qofkii. Tusaale ahaan, labadaa dareen ayaa wadataa. So marka waa wax annaga inagu dhex jira. Sababta inoogu dhex jiraana waxa weeye, kow, markaan yareen waxaa inalala baray inay jiraan wax cadow ah iyo waxna jecel. Marka inaan cadowga iska dhex ilaalino, dadkana jecelna aan barano. Markaa ma naqaano. Marka waxaa ku jirtaa wax baaritaan, bulshadii baa kala baranaysaa. Weligaana markaa cabsidaa waad la noolaanaysaa, cabsi iyo farxad isku dhex jirta. Waad la socotaan, soo maahan hadda? So cabsidaas baana dadka qeyb waxaa keentay dadka Afrikaanta waxaa aada loogu sii badiyaa diimaha looga adeegsadaa, diimaha in aada loogu cabsiiyo hadday farxaan, haddee wax dhibaato, ma garanaysaa, in la cadaabayo, in geerida walwalkii aad adduunka kula nooleedba ayaa waxaa lagu sheegayaa inuu aakhiradana kaaga horeeyo. Waa la yaab, waa la yaab weeye, moogta, waa wax xun. Haddaan maanta deganaha guri ciriiriya oo noloshu, maxaa la dhahaa, maqaadaan ma dhergaan, for example, aad tahay ama aan ahay, oo kaniica meeshu ay leedahay, oo dhowrkii biloodba dagaal uu ka dhaco, oo maxaa la dhahaa, balaayihii baas ay ka jirto, ka waran oo lagu dhaho aad qorshaynaysa inaad guurtid, xaafad kale u guurto, lagu dhaho xaafaddaa kalaa guriga aad deganeed wuxuu ahaa, for example, maxaa la dhahaa, laba qol, marka hal qol baad degi doontaa, xaafadda suuliya musquli waxba ma lahaa, suuq wuu kaa fog yahay, reer dad qalata ah oo mararka qaar habeenkii dadka qashabaa geeska kaa xiga. Marka waa inaad hub gadataa adigoo waad bacaysan tahayba. Noloshan waxaa rabta nolol ka fiican inaad u guurtid, marka waxaad u guuraysaaba nolol ka qaxar badan. Mi fahanteen hadda waxaan ka hadlayo? So dadka marka maanta fiiri, example, dadka Soomaaliyeed badankooda waxa weeye maanta dhibaato badan baa haysata. Waxaa haysata colaad, waxaa haysata gaajo, waxaa haysta cudurro. Intaa qofka ay ku dhaceen oo ka waran loo rajaynayo inuu Ilaahay uu sii cadaabi doono, ama asaga naftirkiisa uu rajaynayo inuu Ilaahay sii cadaabi doono, oo ay jiraan awood qarsan oo asaga cinqaab ula diyaarsan. Waa yaab iyo amakaag. Waxay galabsatay haddaba qofkaa uu galabsaday garan mayno. Waxa maxay tahay waxa uu galabsaday qofka? Awooddan dhumaalaysanaysaa oo adigoo miskiina oo gaajaysan oo rafaadsan oo dhakhtar aan helin oo 30 sano dagaal uu kugu socday oo qabiilo kulaynayeen oo AMISOM kuu timid oo reerkiina laangaab lagu sheegay oo balaayihii baas kugu dhacday, markaad dhimatay maxay tahay balaayadan kuusii bilaabanaysa oo sugaysid? Dadyawga markaa fiiri diimaha ka xoroobay waxay ku fakeraan hadday qaxar meeshaa kula nool yihiin inay nasan doonaan markay adduunkan iskaga tagaan. Wuxuu iska nasanayaa. Haa, okay, tusaale ahaan ilmaha markuu yar yahay, haddaan tusaale kale la siiyo, iyo markuu weyn yahay, qofku markuu weyn keeba walwal badan yahay? Ilmuhu yara ha baqaan, laakiin walwalka iyo walaaca iyo walbahaarka haysta qofka markuu weynaado ilmaha ma haystaan. Ilmuhu wuu iska ciyaaraa, cuntadiisiiba kule, cuntadiisa mas-uulka maaha, barashiisa mas-uulka maaha, waxaa mas-uulka ma ahan hadduu waaris fiican haysto. Waxaa dhan marka waxba kama walaacayo, walwal iyo walbahaar waxaa midna ma haysto runtii. Haddaba waxaan dhihi lahaa waxaa inay dadku ku xoroobaan way fiican tahay kolay dhibaatooyinka cabsida oo haysa oo walwalka ah. Haweenka markay annaga ragga iyo dumarka ma kala walwal badan yihiin? Haddii aan hooyo nahay, haa, way kala walwal badan yihiin. Anuu sidaan isleeyahay, waa siday ila tahay. Sabab ahaan hooyada waxay haysaa ilmaha badankooda, noloshii ilmihii ayaad haysaa, marka way ka walwal badan tahay. Gabadha muslimadda oo Soomaaliyeed oo kale maxay ka baqaysaa maanta?
Tusaale ahaan, waxay ka baqaysaa hadday nin leedahay, ninku amuu furaa, hadduusa furin amuu naag la guursadaa, ee amuu nacaa, ilmaha amuu ka qaataa. Waayo waxaas dhanba ninkaa go-aan ka gaari kara intaasba inuu kugu sameeyo. Haddii ay jiri lahayd dowlad Soomaaliyeed, intaas dowladaha reer galbeedka, hooyada intaa kama walwalayso inuu ninka furo ama inuu maaragtay ilmaha ka qaato, kama walwalayso walwalkaa. Marka cabsidaa ay ka qabto bulshada way ka aragto hooyadu inay sidaa u walwasho, inay sidaa u walwadasho, u walwasho, waxay ka aragtay bulshada ay cabsato. So waxaa moodaa yara inay haweenku ka cabsi badan yihiin. Mid kale aan idiin sheegaya sidaan kugu faa'iideeyo. For example, maanta annaga Soomaali baynu nahay, af Soomaali baynu kula hadlaynaa. Please, diinta baro. War waxaan diintooda Ilahay dhinacaas ayaa kugu kalifaya. Haddaa iskaga aamusto oo diin waxba aadan ka hadlin, wakaas kaasoo kale afka soo guranaya. Diinta adaa bartee baro, iska hayso, yaan meesha kaa balooga. Haddii kale dhegeyso Ibraahim Xaaji, qofka bar weli please diinta baro. Maxaan diin ka bartaa? Khuraafaad baa ka aaminsanahay. Ma kuu sheegaa? Gabayo Carbeed baa ka aaminsanahay. Wallahi waa sidaa. Ora baro, haysa adigu. Haddaad is dhahda diin ha ka hadlin oo aamusin, qofka muslimkaa waa bamba qarxaysa, sidaasuu kula hayhaabanaya. Hadday kuu fiican tahay, hayso, ku naso, ku farxad ka hel. Anigu waan hadlaya, ay dhegeyso. Haddaa xirtina iga faa'iidid waxaad wadatid, aniga sankaa iga gelini. Ma fahanta? Saas samee. Waa garanaysa, waayo fahanta soo maxaa kuu sheegaya? Saas samee. Waa cabsidaan sheegayay. Qof kasta dadka markaa ayagaa go-aan kaa gaaraya. Hadda halkan baa fadhiyaa, tusaale ahaan, wiilkan hadduu wax fiican haysto oo farxad haysto, inay waxaana been iyo cabsi tahay asaga uu jeeb ku wato. Hadduu shaqo haysto maanta, xafiis aan ugu tago oo aan dhaho qolka haa, qolyaha nasanaya ku jirta Cabdigaraad oo geerida ka baxay, soomaa? Absolute. Soo haddaba fiiri, soo haddaba waa mahadsantahay walaal, hilwada iyo saxaabada. Haddaba qofkii muxuu, haddaad shaqo u doonatid ninkii, waxaan ku wada arrimaha ninkan hadda ile Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, oo Ilaahay uu ka dhigo horar kaa hadhiin intuu Facebook uga soo baxo diiran doona, diirato uu ka dhigay. Haddaan shaqo u doonto imuu siiyeen, ima siiyeen. Wuu iga xaasidi lahaa inaan dhaqaalo asagoo uu haystoo kale aan helo, inaan gabar faraxsan aan noqdo, inaan ilmahayga waxay cunaan. Wuu iga xaasidi lahaa. Sababta ii xaasidaya waxaa weeye systemka Soomaalida iyo ninka waxaa loo barayba in gabadha ay nin tuugsato oo bes. Kumuu fakaraya markaa wax la dhaho bili-aadanimo, bili-aadanimo inuu qof shaqo siiyo gabar ah. Okay, taa waa taa. Ton kaloo cajiibka waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed maanta waxaa lagu eedayaa in kugu noqonayaa inay yihiin dad dibudhac ku dhacay, dibudhac weyn oo dagaalo iyo balaayo iyo baas ay nagu dhaceen. Way garatay soo maa? Inay balaayadaa hayso dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan yihiin oo qaxooti yihiin, oo waxaa dadyowga kale u fiican tahay caalamka, dadyowga kale oo reer galbeedka iyo Carabta way u fiican tahay inay doqomay ay jiraan Afrikaan ah oo islaynaya oo diin ku waashay oo qabiil ku waashay oo isgumaadaya. Sababtii ugu fiican tahay waxaa weeye shidaalkii baa laga gadanaya. Dadkan islaynaya oo madowga oo Soomaaliyeed shidaal sooma saaranayaan, beero ma samaysanayaan, cunto ku filan ma haystaan, way iska tuugsanayaan. Intooda marka shaqaysanaysa waxay ku qasbiyin waxay cunaan inay helaan. Markaa dadyowgii wax tabcaday oo beeraleyda, shidaalka, khayraadka waxaa haysta, way ku qasban yihiin inay wax ka gataan adduunka. Okay, dunida kaloo casriga oo reer galbeedka oo hadda Facebook aan kala hadlayo, dunidan casriga noqota, ma garanaysaa, oo moobilada dan baa ugu jirta dadyow caqli leh oo badan oo fakera oo baabuur samaysta oo moobilo samaysta. Waxaa inaan la helin oo dadku doqomo ay yihiin oo qay mashquulsan tahay dan baa ugu jirta. Sababta dan ugu jirta waxaa weeye waxaan ayagu ay ku fakereen bay lacag ku helayaan. Ma fahant? Lacag bay ku helayaan.
Waa laga gadanaya, waxoodii baa u soconaya. Ninka hadda halkaas aniga igu mashquulsan madaxayga Afrikaanka fiir waxa laga dhaadhacsiiyey dadka Soomaaliyeed heerkay marayaan. Anigu waxbaan dadka u faa'iidina, waaban hadlayaaba. Waxaan ahay qof markii loo fiiriyo bulshada kumaankum qof ka fiican, waayo inta yaroo aan isleeyahay waxbaa fahansanta baan waxaan rabaa dadka inaan u sheegaba. Ka waran ninkaas waxba aan sheegayn ee aniga raba inuu aamusiyo oo meel igu xiro oo halka qoraalka iga soo qoraya, soo ma aragtid? Oo madaxayga iyo gabsaarkayga iyo dhegtaan xirtay iyo saan u hadlayo uun keliya ay uga dhegtay inuu ka hadlo oo Ilaahay baa ku caburiyey, Ilaahay baa ku yaamusiyey, Ilaahay baa mara kuu xiray ila uu leeyahay. Wuxuu isweydiin waayey Ilaahay goormuu warshadaha dadka u keena. Ilaahan uu ka hadlayo oo Carabta ay la timid, goormay dadka warshado lahay? Aniga ayeeday baa nool, fac weyn maahan, in badanna waa dhahaa ayeeday 100 iyo xoogaa bay jirtaa, way noosha ayeye macaan. Waxay iiga sheekaysay 100 sano ka hor Soomaaliya waxaa laga xirin jira maqaar. Markay soo koreen ayay la guursaday oo cunugeeda curad iyo waxa ay haysay ayaa waxaa yimid dhar, waxbaa yimid ay hoosta inta ku xirtaan. Ma jirinba. Maxay tahay marka Ilaahan yiri ha laysku qomaamudo dharka? Dharkaba bini-aadanku ficilka waxay ahayd waa hadda hubkaan ka hadlaynoo kale, siday dadku uga fakareen inuu hub intay qola samaysto qori dad kale lagu dilo, bay kuwana waxay samaysteen in dhar laga hugto dhaxanta bay caqligooda ku keeneen oo maqaarkii ay casriyeeyeen, si kale ay ka dhigeen, waxyaaba ay samaysteen dhar in la xirto. Ilaahay dharuu sabca samaawaad ka soo dejiyey oo loo soo dhiibay Carabaha oo la yidhi hala xirto ma jirin. Dadkaa la imaadeen fikirka dharka. Markaa dharka marba sibaa loo xirtaa sida casrigaa socota. Annagu okay, Soomaalidu dhaqan bay lahaayeen. Dharka markii loo keenay inay hoos ka guntadaan, wax kaloo inta ay ku xirtaan, dumarku inay guntiino xirtaan, way isbedeleen maanta. Haweenkii waxaa la yidhi Ilaahay baa yiri wax laisku waamudo, sidaan u xirta, dhar kalaa loo keenay. Okay, waa isbedel dadka ku dhacay. Dadku inay marka isbedel ku dhaco dad kalaa saameeya. Waxay Ilaahay iyo awoodo sare ka dambeeyaan oo meeshaan ay soo dhoobeen ma aha. Waayo xisaabi ayeeday aniga macaan oo 100-ka sano jirta, Muslim bay ahayd ayeeyo. Okay, Muslim bay ahayd, ma garanayo ayeeyo inay tukanaysay, laakiin dharba may haysanba. Dhar ay isku xirxirto ayeeya ma haysan. Wayna noosha ayeeday 100 sano waa shalamaanta, dadkiibaa nool. Soo 100 sano haddii dharba dadku wax yarba ay haysteen oo dhar yar ah, waxaa ku mashquul soomaarta. Markaa dad baa marka sameeyey dharka, suudad baa la keenay, kuwaan hadda xiranaha la keenay. Maalinba dhar baa soo baxa, maalinba dhar. Markaa dharka soo baxa, dad baa waxay dadku qaabeeya. Gabadhu maradee ku qurux badnaan lahayd? Ma sarwaal iyo funaanad, ma shaati sarwaal? Ninku muxuu warshadaha waxaan lacag u samaystay? Waxay u samaysteen inay adiga kaa gadaan. Markay weliba warshad iska soo saaraan oo ayagu isku cabiraan, sidii caqligooda ka keeneen ayay kugu sameeyeen oo ayaga markaa quruxda la ah. Markaasaa sawir lagugu soo diraa. Maanta markaad aragtid rag iyo dumarka, waxaa la sameeyey xayisiinta malaayiin lacaga ku baxda inuu qof xayisiiyo oo marada su u xiranayo uu kuu xayisiiyo. Markaa maradaas su u xiranaya baa xiranaysaa, adiguna qurux bay kula noqonaysaa. Waa ganacsi weeye dharku. Okay, guryihii dad baa u fakeray, guryihii dadku u sameeyeen. Dadku waxay deganaayeen buuro, waxbay deganaayeen, guryaha loo sameeyey. Marka waxaa walaal dadku hore soo adigu intaad ku mashquulsan tahay inaad gabar ka hadashid siilkii hooyadaa ood ka soo baxday, from the siil baa tahay, ayadaa ku abtirsanaysaa, ayadaa ka timid. Hooyadaas adiga wax ku bartay baa ku dhegan tahay oo leedahay ee aamus, isqari. Maxay isqarisaa? Lagu qariya, adaaba from the siil ah. Halkaas maxay xaggee isku qarinaysaa? Where are you from? Xaggee ka imaatay? Calooshaan bay kugu haysay, naarinkii cunaysay baa quudanaysay, bannaankii bay ku keentay, ayadaa ku bartaba. Maaragtay hadalka aad hadlaysid inaad wax noqotidba Ilaah iyo awood sare iyo aabe iyo nin iyo qabiil iyo diin iyo rasuul iyo nebiye ma ahayn. Just the waa aniga weeye, the mother, hooyada bes weeye.
Hooyo, hoo, ereyga meesha hooyo, hoo iyo adigaa iskale weeye. Adigaa halkaas hooyo ka imaatay. Habar baa tahay. Habar waa hab iyo bar. Ayadaaba waxay kuu tahay teacher, macallin. Habar meesha ah waa hab iyo bar. Waa kaa habar wataa. Habar baa tahay, aamus. Jaahil waxaa tahay nin Carbeed uu madaxa kaga xaaray. Markaasaada waxaada aqoon habar maxaa laga wadaa? Waa tii habka baraysa, ayadaaba ku habartayba. Dib baan kuu celinayaa wax yar, yaa dhaadhaan noqo, gadaal baan kuu celinayaa. Intaan daarahan iyo waxaan Soomaalidu ee beleda noqon oo la helin oo miyiga joogeen, noloshii dhan oo miyigaba waxa dadka bare hooye ahayd. Raradii, tiirkii, udubkii, wax allaala waxa gacan sidaa loogu sameeyo waxay ahayd hooyooyin. Dhiirihii wax lagu cabayey dhammaanba. Ma kula tahay marka awood sare intay aamustabay nin soo dirtay? Ninka asagaaba caloosha lagu dhalayba, asagaaba caloosha from the seal ahaa. Markaa ma awood saraa nin soo dirsata? Waxay tiri, "Orodoo meelaha yaaq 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 oo nebi sheego." May dhihin gabar bay soo dirleed, waayo gabadhaaba caqli hooyo ah oo ayadaa ku baraysa. Habarta baa hab iyo bar ayadaa ku baraysa oo ku dhahaysa sidaan. Dirintaad ku seexanaysay bay kuu gogashay, rarooyinka roobka kaa celinaya kuu samaysa gacanteeda, haruubkii iyo haantii iyo dhiishii ay wax ku cabbaysay oo ku kaydsanaysay bay kuu samaysay. Waxay ku bartay cuntadii sidaa u dhigaalsatid ayna u qurmin bay qayb kuu shiishay, qayb kuu qoraxaysay, qayb kuu karisay. Maxaa tahay marka? Waaba lagu bara waxaane. Goormuu Ilaah intuu kuu yimid uu sidaan wax kuu diyaariyey? Goormay ahayd? Waa haweenka. Dunida waxay ku dhisan tahay haweenka. Dadka nuucaasa markaa markii la arkay fiicnaantooda iyo horumarkooda iyo kuwii ayagu wax barayay, waxaa barta afka hooyo, dhulka hooyo, ha dhulka hooyo. From the seal baad ahayd, dhulka hooyadaad kusoo dhalatoo timid, afkaadaad ku hadlayso ku haysid baa hooyada ku bartay. Inaad gacmaha aad dhaqdhaqaajisid anaa sabab kuu ahaa. Haa, saa dheh, magacaata hooyo Faryaro, magacaatana Faadumo, Fardhexo, Murugsato, anaa ku baray. Imaam maxaa tahay? Waxba maad ahayn. Inaad wax noqotidba waa anigaa sabab u ahaa. Haa, markaasa inta caanaha haddii lagu seexin lahaa waad dhiman lahayd. Waxaa ogaatay inay marka hooyadu cuntada ku siiso ee ku istaajiso ee ku bootiso. Maxaa tahay marka? So marka dunida hooyaa ka dambeysay, dunida hooyaa ka dambeysay. Marka adigu ayaan darrada ku dhacday ninka Afrikaanka waxaa weeye hooyadii dhan oo wax bartay baa waxaa loo keenay buug ay ku qoran tahay hooyada aas, oo haddaa aas yaa wax ku baraya? Ayadaa wax ku baraysay, ayadaa wax ku baraysay. Markaasaa ayadu waa cawro, oo see qof cawraa wax u baraa? Markaasa ayadu way dhimantaha, oo qof dhima seebu adigu kuu sideebuu kuu dhowro, sideebuu caloosha markaa ku jirtay kuu ilaaliyey? Ha, sideebuu markaad koraysa kuugu hees? Yaa hobeeya, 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 inta dhabtaa ku saartay adiyo daartobaan albaable oyo adiyo daaro dhammaantii adiyo duda habaryoonis hoya haddii lay dooransiiyo dugsiyo adigan ku doortay, hoyo dugsiyo adigan ku doortay. So aniga sidaa ku lahaa markaa dhabta kugu haya hooyo. Markaas maxaad aamustaa? Waa qofkii, waa qofka ku socodsiiye, waa qofka caloosha kugu. Come on. Okay, ninka caddaanka muxuu ninka Afrikaanka uga caqli bata? Markaa wuxuu uga caqli bato, uu horumaray, tii wax bartay buu yidhi, haa, adaana baray, na hogaami. Afrikaankana waa kaasaa, asagoo waxba samaysan karin, maxaad waxba aan samaysan karin buu wuxuu leeyahay, naagaha waa inay guriga joogaan, naagaha waa inay guriga joogaan, naagaha. Bulshadu waa naaga iyo nimanba, way isku baahan yihiinba, dhaqaalay u baahan yihiin, Hooyada waa tii wax baraysay. Haddii guri xabsi la geliyo, sidee bay adduunka u badbaada? Sidee u badbaadaya? Waa waxay marka Afrikaanku ku hareen oo waxay uga hareen Yurubiyaanka caddaanka, ay caddaankuna u hormareen. Haweenkoodii baa hor socda. Ninka madowga ah badankooda caqliga si maangaab uga dhigeen ee khuraafaadku ee u keeneen. Mar allaale si u fiican yahay, hadda naag madow baa wax soo bartay, afka soo bartay, wax soo tartay. Mar allaale markuu horumar gaaro ayuu wuxuu ku fakaraa naag caddaana. Ninka caddaabaa wuxuu baray naagtiisa caddaanka inay ka qiimo badan tahay gabadha madowga ah oo maariinka ah, ma garanaysaa, masciideedka ah. Baa ninka caddaanka ah wuxuu ku baray inuu indho buluuga leeyaho, timaha brownka ah iyo indhaha buluuga ah iyo midabka cad uu wax mucjisan yahay oo ay gabadha ka silbacaan tahay gabadha, maxaa la dhahaa. Mar allaala markuu lacag hela buu wuxuu aadayaa inuu ceyrsado gabar caddaan ah. Caqligiisa wakaa. Ninka caddaanka habaa wuxuu baray xowraraciin wax la dhahaa jirta, oo waxaad arkaysaa naago cadcadoo naasa kuuskuusan. Ismuu weydiin oo maxaa naaga madmadow meesha looga waayay? Madowgii baa waxaa laga dhigaba wax xun baa looga dhiga asagii. Markaas waa sidii dameerkaba u ciyayaa, wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sheegay. Haddaa dhalay, war meesha kasoo joog, aniga awal buu ku tabantaabiyo. Wuxuu ku leey, naag baataha, war maya, soo joog hooyo, naag baataha, war hooyo soo joog. Markaasuu haadaansaa uga dhacaya. Wakaa maantay dowladdii le waxaan qaadanay calan, dowlad baan helnay, gumaysigii baa waddanka laga kiciyey. Maxaan faa'iidnay? Haa, sharmuuto jannaad weeye. Maxaan faa'iidnaa? Isweydiine, maxayna faa'iidne? Maxaa faa'iidne? Ninka Afrikaanka ah oo maanta ku faanayo inuu dadka ka fiican yahay, muxuu samaystay? Warshadaha muxuu samaystay? Maxay maanta Soomaaliya iibgeysaa? Okay, ari bay iibgeysaa. Arigaa yaa xanaaneeya? Hooyooyin baa xanaaneeya. Yaa raaca? Gabdhaa raaca. Yaa hayo oo ku basabaasay? Dumar. Dhaqaalihii dadka wuxuu ku xiran yahay haween. Xoolaha maqaarkaa la iibiya. Yaa xoolaha qala? Majoritygooda waa haween. Intaasay dhoofiyaan. Intaa hawshaana haween baa haya, bes dumar baa haya. Kuwa habka dadka barayaa haya, habrihii baa haya. Maxay qabtaan marka? Way isdilaan oo keliya, dadkay dhacaan, inay wax kufsadaan bay ku mashquulsan yihiin. Markaasuu isku malaya haddana qofka Soomaaliga inuu ka fiican yahay dadka kale. Anyway, waxaan dhihi lahaa anigu dumarka mid baan leeyahay, dumarka mid baan leeyahay. Taan leeyahay waxaa weeye, haweenku intaana taa dhihin oo dumarka la dardaarmin, markaad fiirisid dhaqanka iyo diinta dhammaanba way kaa hiiliyeen. Soo wax xuquuqa ma lihid. Haddii aan dib kuu celiyo dadyooga inay jiraan qayb duqomo ah oo qayb fiican oo warshado samaysta horumarna, waxay faa'iido ugu jirtaa qaybta warshadaha, qaybta doqomada inay wax ka gataan oo sida Soomaaliya oo kale ah. Ragguna inay haystaan naaga ay addoonsadaan, ragga danbaa ugu jirta. Dhaqaalihii bay haystaan, waa loo khidmeeyaa. Markay midu ka duqowdo, mid kale guursada. Hadda ka hor videogayga hore, dhowr 2 sano ka hor, waa la xasuustaa inaan idinkugu sheegay dumarku waxaad tihiin plastic, plastic baad u tihiin ragga. Way idin isticmaalaan, markaad duqowdaan way idin tuuraan. Meesha gabadha caddaanka markay duqowdo ay raadiso, ay buuqarto, ay jacayl aragto. Ninka madowgaa soo ma aragti, ma oga gabadhii uu la soo raaxaystay oo hooyadaa oo fiicneed inay mar walba xaaskiista. Wuxuu ku fikerayaa asagoo guskiisi tabar yareeyey, wasma fiican aan lahayn, afkiisu soo uray, inuu gabar cusub oo yar uu helo. Markaa wuxuu iskaga cararayaa gabadhii kale oo ay caruurta dhashay buu iskaga cararayaa. Keligeed bay markaa cidlo ku noqonaysaa hooyadii. Meesha hooyada caddaankaa intooda badan ay markay ilmaha ka koraan ayay waxay laanba ninkii bay israacaan, wadamay tagaan, historyga hore goobaan, horumar bay dunida usoo siyaadiyaan, xilal bay dadka ka qabtaan, dalkay u shaqeeyaan. Ma soo ma aragtid?
Differentiga u dhexeeya madowga, caqliga madowga iyo caddaanka waa differentiga. Waxa lagu kala hormarana waa sidaa. Inaan hormarnana waxaan u baahanaa inay dadku wax bartaan oo keliya ah. Waa inay wax bartaan oo diimaha laga dhaqaa duqmada ka dhigeen. Ninka aniga igu naanaaban madaxayga ka war oo la rabay inuu wax kala qabto. Naagta ku fikeraysa keliya inay ilmana dhasho ay nina ilaaliso, soo masiibo ma aha taasu? Oo cabsi sugaysa malakumood inay dhimato. Haddaba anigu waxaan idin dhihi lahaa, haweenka adinkaa lafdhabarta bulshada ah, inaad doqomo ahaataan raggii dan ugu jirtaa, inaad xorowdaan oo aad shaqaysataan, dhaqaalo idin soo galo oo ilmihiina iyo naftiinana adinkay dan idinkugu jirta. Adinka raggu marka wuxuu ka dabaaqtamayaa inaad dhaqaale heshid, inaad aqoon heshid. Markaa waxay samaysteen wadaado iyo waxbay samaysteen iyo siyaasi. Dumarkiibaa waxay baryayaan wax la dhaho qoondo. Qoondo 30% waa inaan helnaa. Oo maxaa adiga 30% aniga aan kaaga baraya, adna 60% ku siiyey? Qofkaad dhashay sidee buu adiga kaaga mansab sareeyaa? Annagaaba ragga dhalnay. 60% sidee ku heleen? 70%, 70, sorry, 70% sidee buu ninku ku helay, 30%-na gabadhu ay ku hesha? Miya is weydiiseen? Ha, miyaa is weydiisay waxaa sababtaas? Ayagu way u dagaalameen inay meeshaan ay imaadaan, wax badan bay u hadleen. Waa inaan marka anagu hadalnaa. Waa inay 50% haween noqdaan baarlamaanka, 50%-na rag noqdaan. Waa sida cadaaladda. Diinta maxaa lagu hor istaagayaa? Diinta Islaamka meel ay dowlad ay soo talisay ma jirto, ma jirto dowlad. Waxay lahayn waxa la dhaho qulufo. Cabdigaraado, qulufo maxay ahayd? Maxay ahayd wixii ay lahaayeen Carabtu diimaha? Maxay ahaayeen? Boqorro iyo nebiye waxaasi soo mareen. Baarlamaan iyo waxaan maba lahayn iyo dowlad wax la dhaho. Haa, diintaa noo xirxirta, noo kin xirxirta. Yes, waa runta. So marka adduunkan casriga oo dowladaha ka jiraan iyo baarlamaanka iyo systemka, diimaha ma sheegayaan system iyo baarlamaan iyo waxaa. Markaa waxaynu ku qasbanaa ilaan waxaan dadkaa keenay khilaafo. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa khilaafo? Markaa Af Soomaali maxaa lagu dhahaa khilaafo? Khilaafo door baarlamaan ma leh, wax lama doorto, madaxweyne maxaa la dhahaa ma jirto. Waa wax la iska dhexla sida boqornimadoo kale, boqortooyadoo kale. Okay, warkaas waa mahadsan tahay. Waa sida boqortooyadoo kale, waa dhaxal sugo. Okay, waa marka taariikhda marka la akrinayo, taariikhda Carabta marka la akrinayo, okay, markay yaa dhaxlay? Hebel baa dhaxlay, Cumar baa sidaa noqday, Abubakar baa ka dambeeyey, hebeloba waa dhexaltooyo. Ninba nin intuu meesha uga soo horreeyay oo ka caansana ayuu qabanayay. Wax shacabku intay go'aan gaareen iyo doorasho lasoo doortay ma jirin. So systemka dowladnimada ma ahayn system ay Carabta taqaanay ama dunida xilligaa, maxaa la dhahaa, 1700 iyo wixii kasii horreeyey iyo ma garanaysaa, ma ahayn. Maadaama marka dowladnimada dunida casriga ay la jaan qaadayso, wax shareeca ah iyo wax arrin ay ku leedahay shuqul ma lahan. Waa inaa marka haddaan haween nahay Soomaaliya, 50% baarlamaanka ay haween ku noqdaan, 50% rag ay noqdaan. Wax isku dheela tira markaa waa in la helaa si uu miisaanka dowladnimada iyo bulshada ay u hel ay isku level u ahaadaan oo loo helo caqliyad kala duwan, wax soo saar kala duwan, hoggaan kala duwan, cilmi kala duwan, caqli kala duwan. Laakiin marka la dhaho 70% baa nin ah, sidee macquul ku noqonaysaa? Markaa meesha waxaa tiga caqli isku mid aa tiga, ma fahanti? Caqligii isku midka ahaa oo la yiri naagta guriga ku xir, keligaa wax cun, waddanka dhac baa meel isku ururiyey. Soo caqli waxaa la rabaa caqli ka duwan kaa in ay haweenku helaan oo ah waddanka annagaa iskale, annagaa hooyooyina, carruurta yaan la dilin.
Gabdhaha ayaan la kufsanin, dhaqaalaha ayaan la dhicin, hantida dadweynaha u siman tahay. Caqliyad noocaasa waa in la hela. Yee caqliyadda ku jirta? Dee waa annaga, waa kuwii wax barayay. Annagu waxaan nahay barayaashii, waa hab iyo bar, habrihii baan nahay, barayaashii baan nahay. Marka waa inaan hoggaanka u badanaa annagu, aan maxaan dhaha la sinaanaa. Mana dhihi doono aan ka badanna hoggaanka ragga, weligan ma dhihi doono. Iimaan la-aanta ragga waxaa ka mid a madowga ah. Mar allaale gabar markay wax ka hadasho buu ku leeyahay reer galbeed baa soo riixay, reer galbeed baa yiri, gaal baa wata, caddaan baa wata, balaayaa wadata. War waxba inama wataan, balaaya ku wadatae. Waan kula dhashay, hooyadaa baan ahay, walaashaa baan ahay, waddankaan kula leeyahay. Maxay reer galbeed ii wataan? Reer galbeedka dan baa ugu jirta inay Soomaaliya sidaan ay ahaato, inay doqomo, inaad doqon ahaato. Dhan Ilaahay baa afka kaa xiray, Ilaahay baa afta daboolo ku yiri, Ilaahay baa dhuusin ku yiri, Ilaahay baa. Reer galbeedka dan baa ugu jirta, waayo ganacsigooda kor buu aadayaa, dhaqaalahooda kor buu aadayaa. Afrika waxay kasoo qaadanayaan bunka oo kale. Ad waxaan arkay shalay, waxaan fiirinayay maxaa la dukaan, marka waxaan fiirinayay bunka qaxwaha. Mid waxaa jira Etoobiya ka imaada, midna waxaa jira maxaa la dhahaa ka imaada Kenya oo bunka ah. Aad bay ugu yaryihiin waxa Afrika ka imaada, wax jiibna way kusoo qaataan. So waxaa la arki lahaa qudaarta soo ga-aysay meesha. Hadda anugu waxaan joogaa Yurub, wax badan ma beertaan, waxay uga imaadaan waddamada kuleelka ah. Soo markaa waxbaa isdhaafsiisan lahayn haddii nabad leh, haddii dadku ay caqli yeeshaan. Ninka ku mashquulsan inuu wax waso iyo inuu wax dhaco, caqliga intaa ha dhaafo. Dadku ha sinaadaan oo keli ah, horumarna ha la helo. Markaas reer galbeed miyaa dhahaya gaba ina Soomaaliyeed dadkaaga u hadal? Ma dhahayaan, waayo ma baraan dadku inay wax fahmaan. Nin cad kumuu dhihi karo or dadkaaga u hadal, la hadal ma dhihi karo, ma jiro. Waa qofkee qofka Soomaaliga oo maanta la dhahaya dadkaaga u hadal? Cidna ma dhahdo. Dadku ayagaa waxaa la rabaa maalintii dadku caqli yeeshaan oo horumarkooda dantooda ay gartaan, markaa miiska wada hadalkaa lagugu imaanaya, qof baa lagu soo diraya, waxaad haysatid, anigu waxaan baan haystaa, iga gado, adiguna waxaan aan kaa gato. Ma garat? Ganacsigaa la isdhaafsanaya, ha waxbarashadaa la isdhaafsanaya. Sida Soomaaliya markay dowladda jirtay ay dad waxbarasho ugu diri jirto dalalka kale, annagana noolagu soo diri jiray. Isdhexgal bulshaa imaanaya meesha. Wadaadada haddii ay hortaagan yihiin isdhexgalka bulshada. Markuu nin Shiinaysa kuu imaado, wuxuu baranayaa luuqadaadii, wuxuu baranayaa dhaqankaagii, wuxuu baranayaa cimiladaadii, wuxuu baranayaa dumarkaagii. Adigu markaa Shiinays u tagtid oo lagu diro waxbarasho Shiinaha, waxaad baranaysaa intaas inay masaska cunaan, inay abaamusan yihiin, inay cimiladaa leeyihiin. Soo waxaa dhacaysa isdhexgal bulsho baa dhacaysa. Isdhexgalkaas ma ogola nimanka wadaadada ah iyo shareecooyinku ma ogolaa. Waa markaa waxaynu u baahannaha wax badan inaan ka xoro.